Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala allahu caleyh wasalam. Walaalayaal, waxaan soo dhoweynayaa heshiiskii ay ku gaareen iyo tanaasulaadkii ka dhacay Galmudug oo madaxweynayaashii, madaxweynihii hore Mudane Xaaf iyo Axmed Qoorqoor ay ugu tanaasulay, Madaxweyne Xaaf uu ugu tanaasulay madaxtinimada Axmed Qoorqoor, oo halkaas ay ku midowday Galmudug. Ayaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa. Waa ku mahadsannahay, waa ku mahadsantihiin, waana ku faraxsannahay. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa tanaasulkii Axmed Ducaale Geelle shalay uu isu biimeeyey inuu ilaa Jabuuti ilaa Dhuusamareeb keeno, dabadeedna haddana tanaasul uu u sameeyo. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Oda rug cadaay inuu yahaan uga mahad celinaynaa. Inuu haddana wax ka dhiso oo wax ka maamulana waa ku bogaadinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madaxweynaha cusub Axmed Cabdi Kaariye oo asaguna ilaa iyo maalintii la doortay isu soo dhowaasho siyaasiyiintii iyo waxgaradka Galmudug ka dhex wada, haddana guusha u dambeyda ka gaaray. Asagana aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Halkaana waxaan ku akhrinayaa golaha hogaaminta war-saxaafadeedka uu soo saaray. Golaha hogaaminta Habargidir waxa uu bogaadinayaa islamar soo dhoweynayaa tallaabooyinka midnimada iyo wadajirka leh ee Galmudug ku tallaabsatay, taas oo keentay in ay ka hana qaado Galmudug siyaasad iyo midnimo iyo wadajir ku dhisan. Golaha hogaaminta Habargidir waxa uu si mug iyo miisaanba leh u bogaadinayaa kaalinta uu ka qaatay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor u heshiisiinta iyo isu keenidda Soomaalida ku kala aragti duwanayd siyaasadda Galmudug. Golaha hogaaminta Habargidir waxa uu uga mahad celinayaa madaxweynihii hore ee Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf kaalinta nimada iyo xilkasnimada ku dhisan ugu tanaasulay midnimada iyo wadajirka maamulka Galmudug. Golaha hogaaminta Habargidir waxa uu u mahad celinayaa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka ah, siyaasiyiinta kale, odayaasha dhaqanka, waxgaradka reer Galmudug iska xil saaray dib u heshiisiinta siyaasadeed ee siyaasadeed midnimada iyo Galmudug. Ugu dambayntii, golaha hogaaminta Habargidir waxa uu ugu baaqayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Galmudug in ay xoojiyaan kana qayb qaataan xoraynta iyo horumarinta dhammaan deegaanada Galmudug, una hor seedaan xasilooni waarta.